Kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogaha Daahsoon. Maanta barnaamijkeena waxaa kaga bagan doontaan xiriiradii ugu caansanaa jilayaasha Bollywoodka ay sameeyeen bartamihii 90-aadka, kuwaasoo si burbura kusoo idlaada, qaarkoodna si dabiici iskaga soo idlaadan. Barnaamijkeena Xogaha Daahsoon ayaa kaga bagan doontaan, balse intaanu gudagelin barnaamijka, marka hore channelka kusoo dhawaada.
Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtidaana comment noogu reeb.
Sheekadeena qofka koowaad ee taawanaysa waa labada superstar kalaha Sanjay Dutt iyo sidoo kale superstarada lagu magacaabo Madhuri Dixit. Haddaba ma ogtiin, saaxiibada qiimaha badan, labada jilaa bartamihii 90-aadka ama horanta 90-aadka xiriir adag ayaa ka dhexeeyay. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Madhuri Dixit inta badan waxaa loo yaqaanaa Dhak Dhak Girl ayaa loo yaqaanaa. Xitaa ayadii Sanjay Dutt aflaamo classic ayaa isla sameeyeen. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaad dhamaadka 80-aadkii ayuu xiriirkooda soo dhammaaday, balse si burbur ah ayuu xiriirkan iskaga soo hadlay. Xitaa waxaa la sheegay Madhuri Dixit inay qalbiga ka jebisay ninka lagu magacaabo Sanjay Dutt, maadaama 1993-dii Sanju ama Sanju Baba lagu soo eedeeyay qaraxyo ka dhacay gudaha Mumbai, taasoo sababtay in jilaagan xabsi loo taxaabo. Kadib markii ninkan xabsi loo taxaabayna, Madhuri Dixit waxay sameysay gebi ahaanba waxay xiriirka u jartay Sanju Baba. Xitaa waxaa la sheegay in Sanju Baba xiriirka loo jaray ay gabadhan u jartay Madhuri Dixit uu niyadjab ka qaaday. Sidoo kale markuu xabsiga kasoo baxay, arrimaha daraagiska isticmaalkiisa iyo sidoo kale ninkaana wuxuu noqday nin inta badan alkoolada, qamriga saaxiib laha. Xitaa waxaa la sheegay jilaagan inta badan damage badan inuu gaar 90-aadkii, sidoo kale niyadjabna uu ku noolaa, maadaama Madhuri Dixit jeceyl xad dhaaf badan uu qaaday. Sidaa daraaddeed Dhak Dhak Girl saaxiibada ayadaa xiriirka u jartay Sanju Baba. Sheekadeena lamaanayaasha kale ee taabanaysa waa gabadha lagu magacaabo Raveena Tandon oo Ajay Devgan uu qalbiga ka jebiyey. Sidaan ka warqabno, Raveena Tandon sidoo kale ninka lagu magacaabo Akshay Kumar waxaa dhexmaray xiriir qoto dheer. Xitaa waxaa la sheegay Akshay Kumar Raveena Tandon gabarnimadeeda inuu la tagay. Sidaa daraaddeed Raveena Tandon markuu Akshay Kumar qalbiga kasoo jeeyay, waxay istiri ninka lagu magacaabo Ajay Devgan waa ku nagaadi doontaa, sidoo kalena waa ku nasan doontaa. Sidaa daraaddeed Ajay Devgan ay xiriir la wadaagtay. Sidoo kale in yar markuu jaceylkooda socday, waxaa soo dhex gashay sidoo kale gabadhan daaqada ka saartay quruxleeda lagu magacaabo Karishma Kapoor. Sidoo kale waxaa la sheegay Ajay Devgan Karishma Kapoor inuu jeceyl u qaado. Sidoo kale gebi ahaanba Raveena Tandonna uu xiriirka u jaray. Sidoo kale Ajay Devgan asan ugu dambeyn Karishma Kapoorna uu ka haray, maadaama uu guursay gabadh lagu magacaabo Kajal. Qofka kale ee taabanaya sheekadeena waa jeelaaga caanka lagu magacaabo Bobby Deol. Waxaa shaaca laga qaaday Bobby Deol markuu fanka Hindiya soo galo wuxuu jeceyl xad dhaaf u qaaday gabadh lagu magacaabo Neelam Kothari, laakiin gebi ahaanba jaceylkiisa Bobby waxaa kasoo hor imaaday aabihiisa lagu magacaabo Dharmendra. Dharmendra wuxuu caan ku ah inta badan wiilashiisa inuu ka ilaaliyo atrishooyinka inuu xiriir la sameeyo. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaaday xitaa ninka lagu magacaabo Sunny Deol in saaxiibada qiimaha badan atrisho caan eed uu xiriir u qaaday. Sidoo kale xiriirkaas waxaa soo gabagabeeyey aabihiis. Sidoo kale Dharmendra mar kale wuxuu isbaaro u dhigay wiilkiisa lagu magacaabo Bobby Deol. Sidoo kale ninka inta badan Dharmendra wuxuu jecel yahay wiilashiisa gabdhaha inta badan aan fanka shaqada ku lahayn uu kugu daro. Sidoo kale xiriirkana asiga ay gooyay. Sidoo kale wiilkiisa wuxuu ku qasbay gebi ahaanba gabadhan lagu magacaabo Neelam inuu xiriirka u jaro, taasoo marka dambe Bobby Deol uu ka aabihiis ku adeecay. Sidoo kale uu qaatay gabadhana, xiriirka ayuu sidaas ugu daray. Sidoo kale Dharmendra wuxuu sameeyey wiilkiisa wuxuu u guuriyay gabar aanba shaqada fanka, saaxiibada qiimaha badan, shaqo aan ku leeyahay. Sidaa daraaddeed Dharmendra waxaa shaaca laga qaaday Bobby Deol gabadhan lagu magacaabo Neelam xiriirka u qaaday gebi ahaanba asigaa soo gabagabeeyey. Sheekadeena lamaanayaasha kale ee taabanaysa waa Govinda iyo quruxleyda lagu magacaabo Rani Mukerji. Yaa iloobi kara, saaxiibada qiimaha badan, Govinda iyo sidoo kale Rani markay shaashada isku qabtaan waa cadaro laxaad ay ka dhigaan. Sidoo kale aflaamo classic ay sameeyeen, xitaa bandhigayaasha waxaa lagu jecel jilayaasha lagu jecel yahay dhanka shaashada markay timaado. Waxaa shaaca laga qaaday gabadh lagu magacaabo Rani iyo sidoo kale Govinda inuu xiriirkooda sidoo kale shukaansiga uu soo bilaabo waqtiga ay socotay dubista filimka lagu magacaabo Dhadkan Dil Ke Apne. Markay dubista filimkan wadeen iyo saaxiibada isku soo dhawaadeen, sidoo kale isfahan qoto dheer ayaa dhexmaray. Xitaa waxaa shaaca laga qaaday Govinda Rani Mukerji wuxuu u kariyay guri, sidoo kale halkaas ayuu dejiyay. Waxaa kaloo shaaca laga qaaday xitaa Govinda Rani gabarnimadeeda inuu asaga la tagay, laakiin gebi ahaanba Govinda xiriirkan uu la sameeyey Rani waxaa ka hortimaada xaaskiisa lagu magacaabo Sunita. Sidoo kale xaaskiisa waxay sameysay Govinda guri u firaaqaysa. Sidoo kale Govinda marka dambe wuxuu qarowsaday in uusan gurigiisa ka burburin, wuxuuna sameeyey gabar lagu magacaabo Rani iyo saaxiibada qiimaha badan gebi ahaanba xiriirka u jar. Sidaa daraaddeed waxaa shaaca laga qaaday Govinda si uu gurigiisa u alaalshaday gebi ahaanba Rani ayuu daaqada ka saaray. Barnaamijkeena waxyaabaha kale aan kusoo qaadan karna waxaa kamid ah xiriirada ugu caansanaa bartamihii 90-aadka. Waxay taabanaysaa gabadha lagu magacaabo Tabu iyo sidoo kale ninka film qarash gareeya ninka lagu magacaabo Sajid Nadiadwala.
Ma ogteen saaxiibada qiimaha badan, Sajid iyo sidoo kale Tabu waxaa dhex maray xiriir. Sidoo kale Sajid Nadiadwala waxaa shaaca laga qaaday markii gabadha uu xaaskiisa lagu magacaabo Divya Bharti ay ka geeriyootay inuu niyadjab dareemay. Sidoo kale gabadh lagu magacaabo Tabu ayuu xiriir la sameeyey, laakiin Tabu, saaxiibada qiimaha badan, waxay aragtay ninkan lagu magacaabo Sajid gabi ahaanba inuu usoo jeedo, maadaama la sheegay in Sajid gabadh lagu magacaabo Divya Bharti jecel xad dhaaf saaxiibada qiimaha badan u qabay. Sidoo kale noloshiisana way ka dhammaan weysay, xitaa ayadoo dhimatay saaxiibada wuu ka sabri waay. Sidaa daraaddeed Tabu waxay samaysay gabi ahaanba ninka lagu magacaabo Sajid Nadiadwala ayay xiriirka u jartay. Sidoo kale sheekadana qofka taawanaysa waa lamaanayaasha ugu caansanaa bartamihii sagaashamaadka, waa ninka lagu magacaabo Salman Khan. Sidoo kale atirashada quruxleed waa gabar lagu magacaabo Aishwarya Rai. Inta badan sheekadan waa ka warqabnaa, sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa shukaansigooda waqtiga uu soo bilaabay, sidoo kale saaxiibada qiimaha badan siduu xiriirkooda kusoo dhammaaday. Waxaa shaaca laga qaaday inta badan saaxiibada in bartamihii sideetamaadka ilaa sagaashamaadkii Rekha iyo sidoo kale Big Bachchan, Amitabh Bachchan ay ahaan labada qof looga hadalhayn badnaa, labada qof looga hadalhaynta badnaa gudaha sagaashamaadka dhankaas iyo Bollywoodka, maadaama labadan saaxiibada qiimaha badan Rekha iyo Big Bachchan xiriir adag u dhexmar. Laakiin waxaas dhan waxay qarsan noqdeen Ayush iyo Salman Khan saaxiibada markay isku soo dhawaadeen, sidoo kalena xiriir ay samaysteen. Waxaa shaaca laga qaaday Ayush iyo sidoo kale Salman Khan xiriirkooda wuxuu bilaabay intii socotay duubista filimka lagu magacaabo Hum Dil Ke Chupke Sanam, kaasoo uu director ka ahaa ninka lagu magacaabo Sanjay Leela Bhansali. Sidoo kale 98 ilaa laga soo gaaray qarniga cusub 2001 ilaa 2002 ayuu xiriirkooda saaxiibada qiimaha badan soo socday. Sidoo kale Salman Khan isaga u sabab ah xiriirkiisa inuu burburo, maadaama uu sameeyay gabadhan wax loo yaqaan abuse ay ku sameeyeen saaxiibada qiimaha badan. Sidoo kale inta badan waxaa shaaca laga qaaday xitaa ayay saaxiibad in jirdil loo geysto, sidoo kale handadaad u geystay Salman Khan. Gabadhan gabi ahaanba nolosha ayuu cariir u gelay. Sidaa daraaddeed Ayush ayadana waalidiinteeda ay la tashatay, waxay ka garowsatay saaxiibada in gabi ahaanba ninka lagu magacaabo Salman Khan ay noloshiisa ka dhex baxdo. Xitaa waxaa la sheegay Salman Khan noloshiisa markay ka dhex baxdo waxay xiriir la samaysay ninka lagu magacaabo Vivek Oberoi. Sidoo kale xitaa waxaa shaaca laga qaaday Salman Khan inuu Vivek Oberoi telefoonka wacdo Ayush ka ag dheeraan waayo inuu gabi ahaanba qudha ka jari doono, taasoo Vivek Oberoi booliisku la wadaag. Sidoo kale inta badan muran ayaa saaxiibada qiimaha badan hareer, laakiin Salman Khan isla marka dambe wuxuu garowsaday maadaama Ayush noloshiisa ka baxda gabi ahaanba inuu farax ka qaado, sidoo kale qofkay rabta ay shukaansato. Sidaa daraaddeed Salman Khan gabadhan saaxiibada noloshiisa saameyn badan ku yeelatay. Xitaa waxaa shaaca laga qaaday Salman Khan inuu ilaa in maatada uu single yahay waxaa ka dambeysay Ayush jaceylka u qaaday gabi ahaan maadaama ay uga baxday. Sidaa daraaddeed saaxiibada xiriiradan xiriirada ugu caansanaa bartamihii sagaashamaadka jilayaasha Bollywoodka ay sameeyeen. Sidaa daraaddeed qaarna ogna, qaarna ma ogan. Sidoo kale barnaamijkan xogaha daahsoon ayaa kaga boganteen. Waad mahadsantihiin. Hadday taa markii kugu horey soo boqonaya channelkeena, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale alowin inaad muuqaalka like noo saarto. Sidoo kale waxaa idinka codsanaa saaxiibada qiimaha badan muuqaalka in la share gareeyo, sidoo kale si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo diraan. Sidoo kale yaa laga lowin in muuqaalka like gareeyo, maadaama muuqaalba muuqaalba uu ka like badan yahay uu ka dad gaarisa badan yahay. Sidaa daraaddeed muuqaalka YouTube soo dad badan u gaarsiiyey, waxaa idinka codsanaa muuqaalka la like gareeyo. Saaxiibada qiimaha badan, dhiirigelintii waa inoo muhiim, maadaama inay xaggayga dadaalkayga 100% aan ka dhigaya. Sidoo kale idinkan igu taageera in muuqaalka aad daawataan, subscribe aad soortaan, comment qurux badan aad kasoo bixisaan, sidoo kale aad muuqaalka share dhahdaan si saaxiib wanaagsan idinkoo kale channelka ugu soo dirantaan. Barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmeyno, amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.